Xaaska Nimcaan Hilaac min weyntii baan war idinka hayaa. Soo dhawaada. Xalay waxa weye reactionkii waa la seexda. Qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano. War laydisii. Horta qoraalkan waxaa soo qoray, siduu ii caddeeyey, Nimcaan Hilaac. Isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maahmaah. Waan garta. Min weynta marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyee. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan war uma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeedkana kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maahmaah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Maxaad raadinaysaa? Bax soo xaar. Warkii halkaasaa lagu gabagabeeyey, warkiina saasuu igu caddaaday. Ya informationkana qaata walaa, saasaa laysoo gudbiyey. Sidii laysoo gudbiyey laygu soo rogayna waan idinku rogay. Inkastuunan hadlin Nimcaan Hilaacoo dee public ka hadlin, laakiin fariinta iisoo dhacday uunbaa sidaas ahayd. Waa ka weynahay nin lagu tuhmo arrimahaas social media ka socda oo ah inuu gabadha u jawaabay. Waa qoraalkii xalay laysku haystay, waa maahmaah reer Awdala. Hadalka saasuu iigu gabagabeeyey. Horta waxaan idi weydiiyey, marka aan informationka reactionka bixinayo, dadku maxay xan u moodaan? Xan maahane adeer, bahasha waxaa la rabaa bahashu inay labada dhinac, markii dhinac hadlo dhinaca kale kuleylka lagu furo, dhinaca kale soo hadlo, si xaqiiqada loo ogaado, warkan oo dhan loo gabagabeeyo, kor loogu laalo kubadda. Yaa midda kale, qoftii Eblaayo Suudi ahayd baa layidhi waa ballan leh 9-ka. Talo ma 9-ka waa goorma? Lama soo raacini, waxba garan maaye. Maalintu haydii wacnaatadee, warki intaas ku gabagaboobeyey.
Xalay xiis markaa dhasho, haddana kii Nimcaan lalahaaba wuxuu soo dhigay isna qoraal. Maxay muxuu ahaa talo qoraalkii? Aduu calaa kulli xaal qoraal buu in yar kadib kasoo daba dhigay. Indhaha arkay waxa ninka waxa jooga, waxa ninka jooga, waxa ninka jooga waxaan garay, wax soo socdana ma gartay bay Soomaali dhahda. Halkaan wax kasoo socdaan arkaa, ma ogtaa? Alo haddaan nicimo sheekada kasan ka gaadhay, inaguna haddaan arag reer Somaliland amba xidhan lahayn saqa ka gaadhay sheekada. Wax weyn ba kasoo socda, intayna garanayna way dhaaftay. Inkasta iminka Zaynab lahayd wuxuu qoraalka umaan jeedin, akhyaar indhaha iska fahantaa baa la yidhi. Inaga muhiimadda inanteena inay caddayso un bay ahayd inay ninkaas isagu ilmahaasu dhalay. Khalaas, way sheegtay halkii lagu meeriyay. Naagale maxaad miigu qaadan weydaan dharkii? Muhiim maa nolosheeda social media inay keento. Inantan dad baa dhalay, dadkii dhalay baa halkii lagu meeriyey, halkii lagu fulay inantooda og. Taasi muhiim maaha. Su-aasha u baahneed inuu wixii dhalay waa kaasaana dhalay. Laakiin inan kasta waxaan kula talinaya, inan kasta in adeerkaa gurso. Anoo cidna aa taagan, wallahi waa iga talo.